aniguna uur ma lihi. Shaki waxaa galay inaad tagtaba raba, anigana uur ma lihid ah. Wuxuu dhahay isu soo baar haddana. Waxaa ku dhahay baaritaanka ay la daba taagantay waay, kaale isbitaalka hadda ii raac. Adigu waxoogaa meel baa ka daahsana, wax saas buu igu dhahay. Haye waay baa ku dhahay, hadda waa sii tegayaa. Go'aan hadda maxaa kala qaadanay ah, noloshaasaan ku qanacsanahay. Haddaada maanta uur lahayn waa tegayaa, haddaada uur lahaynna waa ka hortegayaa, ii sheeg. Anigu waxaa ku dhahay uur ma lihi. Sababta aan markii hore lambar one uga cararaya inaan u sheegana hadalladaasoo kale inay imaanayaan oo qofka jirkiisa laga dareemayo oo qofka noloshiisa laga dareemayo. Waad dareemi kartaa maogta qofka markaad mustaqbal wax uu ka gubanayo iyo wuxuu ku farxayo waa kala garanaysaa. Waxa dhacday adigu hadallada markii hore waa ka cararayay. Markii dambe markaa maqlay xaafaddaa kusoo laabtay. Qof walba xaafadda joogay waa la tashtay. Qof walba xaafadda joogay waxyaalo waxay ii sheegeen anigana aan ku fikiri karin, aanan qaadan karinna, ma garatay? Marka waxay ugu dhaheeneen, Iqra, waa ku khasbantahay inaad samayso. Wiilka noloshiisa ha uga ciyaarin, adigana gabar yar rabaa tahay, noloshaada ha ku ciyaarin. Hadduu maanta kaa tago ama haddaa isku dhacdaaniin, wax walba wuu samayn karaa, wayna ka suurtowdaa gawdhe. Marka sidaa darteed waxaad samaysaa, wiilkani inta uusan sharaftaada uusan ku ciyaarin, ilmahan calooshaada ku jira iska soo rid camal. Waxaa sameeyey anigu horta waxaa la yiraahday biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadan, waa ku kaafiyaan miyahid. Dadkaasoo dhan taladooda intaan qaatay baa waxaa sameeyey waxyaalo khaldan oo aniga nafta ahaanteeda iyo ilmaha caloosheeda ku jiro Ilaahay caloosheeda ku abuuray inaan ku garaafeysto aa ku gaaray, ma garatay? Waxaa dhacday xanuun badan, rafaad badan, waxyaalo badan. Kadib marka ay gabadhaas waxa ii keentay kiniini oo saddex xabaa ka laqay. Kiniiniga markaa cunay waxa iga furmay dhiig. Xanuun aan u adkeysan kari waayey, waxyaalo badan baa nolosheeda iska bedelay. Inaa waashana waa u dhawaaday. Waxaa dhacday marka ay dhiiggaas iga furmay, haddana waxay iigu dartay, waa taqaanaa barida soomaahan oo barida mataqaanaa waxa intaa madow laga dabadooda lasoo jaro inta la shiilo bay isiisay. Wuu kasii daray xanuunkeyga iyo wixii iga sii soconayay, waxyaalo badan isku arkayay. Dhakhtar baa tegey, waxay ugu dhaheen waxa ilmahan aad yarka garaafada gaarsiisay, ninkii dhalay ma kugu raacsan yahay mise adoona cidno kugu ogeyn ba laguu sameeyey baa samaysay? Aniguna waxaa raboo macaan nolol inta wixii i qabsay, wallahi inaan waxba ka qarin, wax walba waa u sheegay. In saasaa i qabsatay, saasaa i qabsatay, anoo yarbaa waxaasa sameeyey. Khaladka ugu weynaa nolosheeda aa galabu noqday, aan nolosheeda dhan ku waayo. Kadib waxyaalahaas markaa u sameeyey, wuxuu isoo wax kiniiniyo badan badan buu isoo siiyey. Kiniiniya markaa isticmaalay, waxyaalo badan baa iga joogsaday, waxyaalo badan baa xoogaa dhiigayga kor usoo qaaday. Kadib waxaa dhacday wiilkani ayaan leef aan ka dhex ooynayay, ayadoo waxaasoo dhan jiraan oo xanuun badanaa dareemayo baa leef ka dhex ooyey. Leefka sababta uga dhex ooyey xitaa anoo xanuun i hayo oo nafsadeyda la yaaban oo stress i hayo oo maanta hooyaday aanan wici karin oo dhihi karin hooy saasa igu dhacday, aanan dhihi karin hooy macan taasa igu dhacday, aanan dhihi karin hooy macan saasi saasi jirta, qofka shalay igala dardaarmaysay baa xaaladda i geliyey, aan dhihi karin mid walaalkay haddaa waca saasa igu dhacday, aabahay haddaan waca saasa igu dhacday, waayo shalay waxay igala dardaarmayeen baa maanta ku dhacay, soo maaha? Ma wici karo, awooda ku waca malihi. Qof Xamar ii joogo aniga nafsad ahaanteeda mataqaanaa isbitaal i geynayo i dhowrayo ma jiro.
Qof aad qofkaana wax qof naxariis kama sugin, naxariisba kama helin. Anina hadal ahaanteyda anoonan waxaasba ogeyn baaba naxariis ka helin oo idhahayay waa ka hortagi karnaa, waxaasaa samayn karnaa. Bal naxariista kale aan ka helaya maxay tahay? Kama helin. Waxaa dhacday ayaanta saa u oynayay baa anigu fiideo waxaa soo dhigay aan kusoo qoray hadda ilmahaygii ma waayey baa kusoo qoray. Fiideogaasaa lagu wada daatay, ma uur baa lahayd, uur buu u yeelay gabadhii, waa ka tegay, wax saasa baa loo soo qorqoray. Markaasuu dhahay war uurka anigu uma yeelina, nin kale haday doonto u leedahay. Hadalka lambar 1 afkiisaa ka hayaa, lambar 2 afkiisa waxaa ka hayaa isma geyno. Oo hadalkaasoo meel walba aan ku mari waayey, meel walba aan ku mari waayey. Nayaa ninka ku dhahay isma jacayl. Horta jacaylkan wax la dhaho niyadeyda ku jira Ilaahay ha iga madoobeeyo inaanan mid dambana sameynin, haddana igu soo celin, una baahan doonin, una wax naxariisana aanan uga baahan doonin. Ma garanaysaa? Adigu wuxuu igu dhahay hadaladaa markuu dhahay waxaana laiskugu keenay WhatsApp Alina Beerdoon Dhiidhiye asaga WhatsAppkaasi nagu heshiisiiyeen. Waa heshiinay. Anigu anoo waxyaalo badan ka gubanaya baan hadal walbo qof anigu aan si dadka markaan ixtiraamayo hadaladooda u qaataa. Okay, waxaa dhacday sida aan dadka u ixtiraamayay oo hadalkooda u qaadanayay wiilka horta waxaa la yiri qofku nacay hadal gafa kama dhamaado. Qofku nacay hadal gafa kama dhamaado, ma ogtahay? Aniga maantay wiilkaa hadal fiiri markaa wax wanaagsan kula hadlo wuxuu igu soo celiyaa shalay waxaasaa samaysay, doraad waxaasaa tiri. Micnaha fiiri waa micnaha qofkan xumaato uu kaaga taga tus soo maaha sheekadu. Ilan waxaasoo dhiba qof kula soo maray oo haddana dhibaatadaasoo dhan uu waxaa dareemi karaa aniga xanuunka aad dareemay markuu gabar ilmo ka dilmo ama gabar ay dhiig ka baxdo, hooyo ilmo dhashay baa dareemi karto, cid kale dareemi karto, sax? Ilaan gabar walba maanta hadday igu qasho ay dhahdo waxa waa beeno, wiilkaa saxan, xanuunkaa soo dareemay ma dareemi karto, xanuunka ah halkaa usoo fadhiistay ma dareemi karto. Marka wiilkaana saasoo kale ma dareemin dhibaato walbo ay dhacday, hadal gafa igu dhahay baan u dulqaadanayay, raaligelinayay, ku baryayay inuusan iga tegin. Waayo hadduu iga tago waxaan ogahay sharafteediina anaa ku ciyaaray. Maanta isagu waa nin raga bartaa dumara, boqolaal dumara oo qurux badanba intuu helo gacanta qabsada la wareegi karaa, wuxuu rabaa la samaysan karaa. Laakiin anu dumar baan ahay, sharafteeda hadday halkaa ku dhimatay aa ku ciyaaray, waxaa niyadeeda ku qufulneyd iqra gabar baa tahay, haddii ay noloshaadu baaba'day dee nin dambe oo ku rabo ma lahan, oo dee noloshaadu waa baaba'day, wax walbana adaa u sabab ahaa, sax? Waxaa dhacday adigu anagoo sidii horta heshiis ah baa duhur dhaweeta, hadda duhur dhaweeta 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor bay ahayd, buu wuxuu iisoo qoray inaan kala dhammaanaa rabaa waxyaalo badan oo horay adoo nin exkaagii baa TikTok la keenay, qabiila ahayn baa ii sheegatay, surweel baa ku wareegtay. Waa wax hore, fiiri, waa wax hore waxa aniga dee mataqaanaa laygu xumaynayo. Waxaa dhacday wiilkaa waxa uu qoray, wallaahi bilaa hadda intaa jabro, hadda intaa screenshot kaaga soo qaada, halka waa kuu soo saari karaa hadda red no. Markaa qoraalka u qoray waxaa ku dhahay duufaan baa ku dhahay boo macaan, hadda noloshaa ma go'aansatay oo ma inaa anaga nolosha iiga tagta baa go'aansatay? Haa, kuma rabo waa kuma rabo, idaa waa idaa, bes faraha ka qaado. Mid walaalkiisa WhatsAppka iigu jira baa wacay, saasi saasaa dhahay buu igu dhahay, kool buu soo saaray. Wuxuu igu dhahay anigu danaha aan lahaa way iga soo dhammaadeen, danaha aan lahaa way iga soo dhammaadeen, rabitaan iguma jiro, wax xiisaa iguma jiro, wax walboo lahay waa gaaray, Dee mataqaanaa maantan waxaa ku leeyahay baay macaan, noloshaada hore u wada guuleyso. Micnaha qof walba de nolosheedu wax walba u baahnaa waa gaaray, go'aan walba u baahnaa waa gaaray. Maanta adi dan iyo helo kaama lihi, sax sama?
Absolutely, sida saxda ah.
Marka arrintan imaatay social media saak shala subaxna oo ilaaya hadda aan ka seexan, indhahayga aan kusoo jeedaa, indhahayga aan kusoo jeedaa, waxay ahayd waxaasoo dhan kuma sameynin oo kitaab lagu dhaartay oo wax walba lagu dhaartay, habarteed bay ka tahay oo wax walba la dhahay.
Waa gartay.
Fiidiyowadii lasoo duweyna ina aragteen bay la tahay.
Exactly, waa arka aniga, waa arkay.
Marka boo macan jabrow, saasay wax u jiraanin. Waxaa aragtay iyo waxaa kuu sheegayna waa maqashaye. Balwakaas wax ka dhawalaa macaan. Aaladan hadda fiiri, waxa kaliya lagu difaacaya day war aniga WhatsAppkayga screenshot baa intaa kaaga soo qaaday, screenshot baa halka inta kuu soo saaro. Inta naag lambar golisa igu wacaysa, naayaa wiilkeena ha ceebeynin, naayaa qabiilkeena ha u gafin, naayaa kanaad tahay. Fiiri wiilkan adi, fiiri wiilkan, aniga qabiilka kuma aqoonin, soo maha? Hortiin baa aniga aqaana Majeerteen, hortiin baa Majeerteen ku dhex noolaa, hortiin baa Majeerteen ku dhex soo dhex koray, saxan baa cuno kula soo cunay, farahaa soo geli. Weligeena hal erey anoo ka sheegay miya aragteen? Inaa afkayga ka amaanayo mooyaane, weligii anoo hal erey oo qaldan dhahay ma aragteen? Waa may, soo mahan? Marka halkaas anigu dadka waxaa dacwo uga ahay, maxaa wiilkeena u ceebeynaysaa oo qolo layga soo furanaya, niman ha noqoto, naaga ha noqoto, na maxaa wiilkeena u ceebeynaysaa? Aniga laysoo wacayo, garuubo laysoo samaysanayo, bal sabab xanuunka aniga aan maraya ayaga uma jeedaanin. Wiilkooda wuxuu kusoo akhriyay miyaa loo jeedaa?
Waxa ku soo wacaya magabad, su-aalaan ku weydiiyay, inkastoo qabiilka xun yahay, laakiin waa la tacaaruf. Adiga Majeerteen mati Majeerteen? Anaa Majeerteen aan ku haysta walaa marka hore lahjadada markaa arkay reer Puntland aad tahay.
May, ani hooyada naag Mareexaana, Daarooda, reer Puntland baa ahay asala, reer Puntland ba. Boosaaso iyo Garowe iyo Kalkac ayaa u dhexeeyay, meel kale ma aadin. Halkaasaaba mataqaanaa nolosheeda dhan halkaasay ahayd. Meeshan aad joogo tolkay way degan yihiin, laakiin anigu ma garanaysa dee nolosheeda iyo degaankayga aan kusoo dhashay maaha.
Waa sax.
Ilan qof walba meeshuu kusoo bara. Aniga hadda qof aniga hawiyaayo ila qabiila weligay saxan cuno kulama cunin, laakiin dadka halkaa dego oo ayaga wadanka iskale oo dega waa isla soo cunay, wax walba isla soo marnay, dhibaato walba isla soo marnay, sax? Waa dad aan nolol isla soo wadaagno, dad badana saaxiibo ka nahay, dad badana cuno soo wada cunay. Af aan ku caymili afkooda inaa barto maantana waa khasab, waayo ayaga ama ku dhex noolahay.
Waa sax, absolutely.
Okabo.
Niyo aan warkaan kuu dhameeyo, warkaan kuu soo gaabiyay. Marka aniga gunti iyo gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkan kuu dhiibo. Horta raabaa soo laabo, waxba ha ooyin, just be normal, caadi noqo, waa nafistay. Waxaan rabaa aniga tala walaalnimo inaan ku siiyo, weliba tala qofkaa weyn inaan farta kaa saaro. Adoo raali ah soo noqo please abayo. Waa kaa weynahay, waa kaa waaye aragsanahay, soo dhawow. Are you okay, abayo? Are you okay? Wejigaada sida haddaa u fadhiso usoo fadhiso. Ana waxaan rabaa laba erey aan kuu sheegaya oo bilahi tawfiiq. Qabiilkeeda weydii, muhiim maahan inaan weydiiyo qabiil iyo qurun iyo jifijifays iyo qaraabo qaraabo iyo waxa shaqii shuqul anaa ku leeyahay ma jirto. Waxaas aniga maraan ka tanaasulo, waa idin sheegay. Qabiilkeeda weydiin maayo, just waa gabar Soomaaliyeed. Mana raba qabiil Soomaaliyeed inaan ugu tabaraaco anoo mataqaanaa ayada ka shidaal qaadanayo. So waa qabiilkeetaa noo sheegi mayso, qabiilna shaqo kuma lihin, laakiin dhibaatada waxa ku dhacday waa gabar weeye.
Ee kuma dhicin qabiil. Gabarna sideeda banaanba qabiil ma lahan, gabdhuhuna mataqaanaa dee qabiil ma lahan. Gabar waa cawr, waa ninka guursada weeye. Marka wax shaqa aan ku leeyahay ma jirto qabiil. Laakiin keliya waxaan u arkaa inay tahay walaashay, gabar Soomaaliyeed oo dhiban ilaa idaraad media ka ooyeysay, ka hadlaysay. Iqro, hadda Xamaraa joogtaa. Horta wixii kugu dhici lahaa ama waxa kuu qoran, wuxuu Ilaahay maalin kuu qoran ma gafaysid. Waxaan hadda kugu dhacay waa wax intaada dhalin ka hor Ilaahay kuu qoray, wixiina waa martay. Laakiin waxaa la yidhi qofka koowaad, waxaa la yidhi usha koowaadna hadday kugu dhacdo, adiga waa maahmaha noocaas camalaa jirtayo, adiga waa guntiga gabagabada. Wixii kugu qornaa waa kugu dhacay, qadar Allah maa shaa facal. Maanta dib ugu noqon maysid oo mataqaanaa dee maskaxda intaa dib u celiso maanta dee mataqaanaa dhihi maysid ilaahu rabbi raxmaanku maxaa shalay. No, waxay kugu dhaceen, hore ugu soco, dib ha eegin. Talada kale ku siinaa waxay tahay, Xamaraa joogtaa, gabar caanaa tahay oo media joogto, media haddaatana wax ka sameyso, waxaa waaye gamekaada waa iska dhedheeli kartaa. Midda kale aad sameyn rabto waxaa waaye kow Ilaahda ku xirnow. Waxaa waaye khaladaa gashay inaad ilmo iska soo xaaqdo oo mataqaana Ilaahay kugu beeray, ama si qaldan ahaada ama si saxan ahaadaan. Horta kow inaa Ilaahay toobad weydiisataa oo mataqaanaa dee khaladkaad gashay qalad yar maaha, naf inaad goysay. Marka Ilaahay inaad toobad weydiisataa oo mataqaanaa dee shantaada salaadood iyo soonka iyo salaada. Adiga muhiimaddu waxay tahay waa inaad mataqaanaa kow Ilaahda ku xirnaataa. Tan labaad waxay tahay, Iqro, Xamaraa joogtaa, waxaan intaa iska saarto oo guri karayso. Hadda guri maa degan tahay? Hadda guri maa degan tahay? Bas Iqro, guri maa degan tahay? May maqashaa? May maqashaa?
Baa la joogaa.
Guri maa degan tahay?
Walaashii baa la joogaa.
Guri walaasha ayaa joogtaa. Xamar way weyn tahay, maqaaxiyo waaweynaa jiro oo laga shaqeeyo bishii mataqaanaa $200 la qaato. Sida gabdhaha camal mataqaanaa part time ka shaqeyso, part timena mataqaanaa sida gabdhaha u labistaan ee u qurux badan yihiin ee xeebaha iyo meelaha dalxiiska u tagaana tag. Wixii kusoo dhaafay ee noloshaada dib ha u eegin, abay macaanto. Waxaan isku daydaa inaa wax barto. Still gabar yaraa tahay, ma fahmaysaa? Gabar yaraa tahay. Anaga waxaa waaye nolosha waa kasoo boodnay wixii buuq iyo barbaganda iyo media iyo wixii aan soo galnay. Kow, waxbarashadaada. Labo, Ilaahada ku xirnow. Saddex, wixii aa soo dhaaftay dib mar dambe ha ugu noqonin. Taasna tusaalaha ku ahaato. Waxaana kaa codsanayaa mar dambe inaadan media ka hadlin oo arrinkan oo kale aadan media keenin. Arrinkan oo kale ama berri hadduu asaga soo hadlo kan jawaabi lahaa ha noqon. Hore ugu soco. Waxaan adiga mooy adaa ceeb kasii qaadaysid mooye, waxa adiga mataqaanaa wanaag iyo magaca ka dhexlaysid ma waa waxa ceeb ka dhexlaysid bulshada. Dhaqanka sidan oo kalena mataqaana uma wanaagsano. Taladaa ku siinaa markan aan kuga celinayaa: kow, Ilaahda ku xirnaaw. Labo, shantaada salaadood iyo waqtigaada iyo ma fahantay? Tan saddexaadne, Xamaraa joogtaa, waxaa jiraan maqaaxiyo waaweyn oo VIP oo badan oo mataqaanaa dee gabdhaha ka shaqeeyo $300, 250 qaataan. Waxay ka shaqeeyaan casarkay galaan, waxay kasoo baxaan 10-ka, 200, $300 ay qaataan. Subaxiina mataqaanaa dee waa isku hurdeysaa, sida dee fiir dee gabar waa tahay, make upkaada, waxaaga iyo noloshaada waxaada u baahan tahay, ma fahmaysaa? Marka taasna waa iga talo, mar dambe inaadan mataqaanaa media ka hadlin, arrinkaana hore ugu sii socoto. Talo walaalnimo, ani walaalkaa kaa weynaa ahay. Hore usoo hadda waxaa u baahan tahay waqti xaadirkaana u baahan tahay ma jirtaa? Adiga baahan tahay aniga?
Maya boo.
Are you sure? Lambarkayga waa haysaa. Haddaa inta ka xishoonayso ii soo qor. Whatever you want, lambarkayga waa haysaa, WhatsAppkayga halkaas igu soo qor. Muhiim maaha mataqaan intana iga weydiiso. Waa iga talo inaad intaa walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay.
Macaan, taladaada waa qaadanayaa. Waa ku mahadsantahay wax walba boo.
Yaa mar dambana ha ka hadlin ninkaasna. Soo maahan wuxuu kugu sameeyey maalintii iyo yaamo iyo istaag. Adna mistagaa gashay waa mistag weyn. Ilaahaada u laabo, toobad weydiiso. Alxamdulilah, ma fahmaysaa?
Hay.
Sawir cad maaha. WhatsAppkaygana waa haysaa, call me.
Wax kasta waa caadi, okay? I'm your brother. Sawir cad maaha. Guuleyso, waa ku salaamaya, hawlwelin, okay?
Haye boo macaan.
Haye, haye, asalaamu calaykum. Muhiim ah waxay u baahan tahay inaan u xalinayo, muhiim ahan. Nin waxaa la hadlaya dhalinyarta Soomaalida hadlaya, especially wiilasha. Hooyadiin iyo cilada idan dhashay waxaa ma caayi kare. Gabdhaha dhaqan xumada kala tahay, naclad baa hooyadiin ku taalee. Xaa gabdhaha macdintooda idan daba dhiga habeenii maalin dhashay aabihiin ba.
Somalia, you want the part?